Markaa nimankan Habar Jeclo ee saddexda urur baa guddoomiyaha ka ahay, waanu hambalyaynaynaa. Saddex ururun bay naga horreeyo, number 4 baynu nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay saddex urur oo isku reeray hadday soo baxeen iyo hadday saddex urur oo kala reeray soo baxaan, waxaan ku idhi ciddii shaqaysatay inteena kale aan fahminna Ilaahay hayna fahansiiyo sida loo soo baxo iyo sida arrimaha loo soo dhigo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Kayse Bada Cabdille, saaka waxaan hambalyaynayaa dhammaanba wixii natiijo soo baxay ee uu komishinka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeedhiyey ayaan hambalyaynayaa. Cid kasta oo soo baxday ayaan hambalyaynaya, cid kasta oo dhacdayna waan hambalyaynaya. Si wanaagsan ayay doorashada maanta u qabsoontay. Taasi waa taa. Ta kaleeto, taageerayaasha ururka Horseed ee anigu odaygooda aan ahaa aan hor socday, waxa aan leeyahay natiijo wanaagsan baynu soo gaadhnay. Sagaal urur oo inala mid ahaa ayaynu iska reebnay. Saddex ururun bay naga horreeyo, number 4 baynu nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hal la hambalyayo wixii soo baxay. Meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Waxa aan idiin soo jeedinayaa inaynu hambalyeyno natiijooyinka iyo wixii soo baxay. Intaasoo loogala yaro sii dhowaadaa un bay hayd. Saddexda urure soo baxayna waa hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay inawada kuraasidii waa ku fadhiisateen. Saddex urur oo isku reeray hadday soo baxeen iyo hadday saddex urur oo kala reeray soo baxaan, waxaan ku idhi ciddii shaqaysatay ilaa waxaan la yidhaahdo in doorashadu qaab bay leedahay. Reer hebel baan hay maaha, waa sidaad u soo dhigto arrinta iyo waxaan ku idhi sidaad waxaan u fahanto ayuunbaad u soo baxaysaa. Marka nimankan Habar Jeclo ee saddexda urur baa guddoomiyaha ka ahay, waanu hambalyaynaynaa. Adeer, waxaanay fahmeen, innagana waxaan leeyahay inteena kale aan fahminna Ilaahay hayna fahansiiyo sida loo soo baxo iyo sida arrimaha loo soo dhigo. Ilaahay hayna fahansiiyaan leeyahay. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, waayo wixii aan hambalyadaa hayniba cuqdadiyo waxay kugu reebaysaa iyo dadnimo xumo. Saddexda urure Habar Jeclay guddoomiyaha ka tahay ee soo baxay iyo madaxweynaha soo baxay ee Cabdiraxmaan Ciro, intaba anigu waan hambalyaynaya. Anigoo ururkii Horseed odaygiisa ahaa oo 12-ka urure kale midna aan ku jirna, Horseedaydaasuu ku jiray, haddana wixii natiijada soo baxay anigu waan hambalyaynaya. Wixii iga tala qaatana waxaan leeyahay hal la hambalyeeyo. Hadday saddexda urur isku reer yihiin iyo hadduu saddex ninoo nin wada dhalay yihiinba oo inay Kaahin carruurtoodii oo qura hadday tahay, ha la hambalyeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan cid walba u soo jeedinayaa. Cid walayba waxaan ku idhi nasiibkaagii waad qaaday. Waxaan ku idhi dalkeenna iyo dadkeenna aynu hore u marino, aynu gacmaha isu saarno, ha la wada qabsado. Wax qoladan madaxweynaha hesee Waddanina waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa inaydun nimankii kursiga ku fadhiistee dowladnimada ku badiyey ee xusbigooda madaxweynahooda soo baxay inay soo arki weyda ay mucaaradnimadii un idinkaga sii dheganaato ayaabaan ka baqayaa. Marka waxaan idin leeyahay dadka horgala oo wada dee, ila waa si wixii soo dhacay waynu isla ogeyn. Dadka horgala oo wada oo ciirciirina, haddii aa ciirciirtaan 2 saacadood adiga u laydaan haynayn.
Marxuum Saalax Maxamuud Cali Guray oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Soltelco ayaa saaka lagu toogtay magaalada Ceerigaabo, waxaana baxsay dadkii dilkaasi geystay. Dilka marxuumka kadib, dadweyne ka cadhooday dhacdadaas ayaa isugu soo baxay wadooyinka qaarkood, halkaasoo boolisku ay rasaas ku kala dareeriyeen.
Rasaastaasina waxaa ku geeriyooday qof shicib ah oo dumar ahayd, iyadoo dhinaca kalena hal qof oo shiciba oo isla gabadha iyadana ay dhaawac ka soo gaadhay rasaasta ay boolisku ku fureen. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa waxay gashay durtaba hubati la'aan amni, waxaana badda lagu soo rogay 6da fiidnimo ee caawa dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Shiikha beledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Saciid Caraale, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadaasi maanta dilka lagu geystay marxuumka ku geeriyooday Ceerigaabo iyo sidoo kale rasaasta ay boolisku fureen ay gabadhu ugu geeriyootay. Sheekh Siciid oo ka hadlaya dhacdadaasi ayaa waxa uu yidhi in ciidanka ammaanku cidda maalinta cad dadka ku leynaysa magaalada dhexdeeda qaban waayaan, dadka maatada ah ee ka xanaaq ama ka gadooda dhacdooyinka foosha xun xabaddana hoos ugu dhigaan, ma ammaan sugidba mise waa kicin iyo ugasii darid? Sheekh Saciid Caraale ayaa ah imaamka mise jaamaca magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa durtaba waxay gashay xaalad amni darro, taas oo caawa magaalada laga dareemayo saansaan cola.
Marka nimankan Habar Jeclo ee saddexda urur baa guddoomiyaha ka ahay waanu hambalyaynaynaa. Saddex ururun bay naga horreeyo, number 4 baynu nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay saddex urur oo isku reeray hadday soo baxeen iyo hadday saddex urur oo kala reeray soo baxaan, waxaan ku idhi ciddii shaqaysatay inteena kale aan fahminna Ilaahay hayna fahansiiyo sida loo soo baxo iyo sida arrimaha loo soo dhigo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Kayse Bada Cabdille, saaka waxaan hambalyaynayaa dhammaanba wixii natiijo soo baxay ee uu komishinka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeedhiyey ayaan hambalyaynayaa. Cid kasta oo soo baxday ayaan hambalyaynaya, cid kasta oo dhacdayna waan hambalyaynaya. Si wanaagsan ayay doorashada maanta u qabsoontay. Taasi waa taa. Ta kaleeto, taageerayaasha ururka Horseed ee anigu odaygooda aan ahaa aan hor socday, waxa aan leeyahay natiijo wanaagsan baynu soo gaadhnay. Sagaal urur oo inala mid ahaa ayaynu iska reebnay, saddex ururun bay naga horreeyo, number 4 baynu nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hal la hambalyayo wixii soo baxay, meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Waxa aan idiin soo jeedinayaa inaynu hambalyeyno natiijooyinka iyo wixii soo baxay. Intaasoo loogala yaro sii dhowaadaa un bay hayd. Saddexda urure soo baxayna waa hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay inawada kuraasida waa ku fadhiisateen. Saddex urur oo isku reeray hadday soo baxeen iyo hadday saddex urur oo kala reeray soo baxaan, waxaan ku idhi ciddii shaqaysatay, ilaa waxaan la yidhaahdo in doorashadu qaab bay leedahay. Reer hebel baan hay maaha, waa sidaad u soo dhigto arrinta iyo waxaan ku yidhi sidaad waxaan u fahanto ayuunbaad u soo baxaysaa. Marka nimankan Habar Jeclo ee saddexda urur baa guddoomiyaha ka ahay waanu hambalyaynaynaa. Adeer, waxaanay fahmeen, innagana waxaan leeyahay inteena kale aan fahminna Ilaahay hayna fahansiiyo sida loo soo baxo iyo sida arrimaha loo soo dhigo. Ilaahay hayna fahansiiyaan leeyahay. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, waayo wixii aan hambalyadaa hayniba cuqdadiyo waxay kugu reebaysaa iyo dadnimo xumo. Saddexda urure Habar Jecle guddoomiyaha ka tahay ee soo baxay iyo madaxweynaha soo baxay ee Cabdiraxmaan Ciro, intaba anigu waan hambalyaynaya, anigoo ururkii Horseed odaygiisa ahaa oo 12-ka urure kale midna aan ku jirna, Horseedaydaasuu ku jiray. Haddana wixii natiijada soo baxay anigu waan hambalyaynaya. Wixii iga tala qaatana waxaan leeyahay ha la hambalyeeyo. Hadday saddexda urur isku reer yihiin iyo hadduu saddex ninoo nin wada dhalay yihiinba oo inay Kaahin carruurtoodii oo qura hadday tahay, ha la hambalyeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan cid walba u soo jeedinayaa. Cid walayba waxaan ku idhi nasiibkaagii waad qaaday. Waxaan ku idhi dalkeenna iyo dadkeenna aynu hore u marino, aynu gacmaha isu saarno, ha la wada qabsado. Wax qoladan madaxweynaha heshee Waddanina waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa inaydun nimankii kursiga ku fadhiistee dowladnimada ku badiyey ee xusbigooda madaxweynahooda soo baxay inay soo arki weyda ay mucaaradnimadii un idinkaga sii dheganaato.
Baan ka baqayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, dadka horgala oo wada dee, ila waa tii wixii soo dhacay waynu isla ogeyn. Dadka horgala oo wada oo ha ceerceerina. Haddii aa ceerceertaan 2 saacadood adiga u laydaan haynayn.